Ina caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Gabar yara baa daawaday cod ay duubtay oo nin macalin ah oo gabadha yarta handadaya. Gabadha yarta horta fariidad bay ahayd, tii dhashayna waa fariidad, walaahi bilaatolaa. Videogaana wuxuu anfacayaa oo iskale qof kasta oo Soomaaliya jooga oo ilmo yara haysta. Meel kasta oo joogta, ilmahaaga yarkaa wareyso, gabadhaada iyo wiilkaaga ka warqab. Haddaa ilmahaaga saaxiib la noqotid, wax badan baa xal u helaysaa. Gabadha yarta fariidada codka horta lama soo qaadan karo, dee cod lablabaabo ahaa. Nin doqoobay oo macalin oo iskool dhigabaa gabar yara la hadlaya. Wuxuu uga sheekeynayaa galmo iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo raaxo iyo waxaas. Waxaan ahayn cunugta yarta ogama sheekeynayo. Inay ilmaha yarka loo sheekeynayo ilmo yar ay tahayna waxaa ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay ciyaalada saaxiibada ay ha u sheegin sheekadan. Markaas leedahay uma sheegayo, ma garatay? Wax uunan kula hadlayn gabadha yartaa ma lahan. Wuxuu kula hadlaya bilow dhammaadna galmo lee kula hadlaya. Jirkaaga waa taaban karaa, waa ii ogolaan kartaa, soo maahan? Waan samaynaynaa, xaggee isku arkaynaa? Markaasuu leeyahay iskoolka meel kalaa meeshaas. Gabadhi yartaad wuxuu rabaa iskoolka inuu wax xun ku sameeyo cunugtaa yartaa. Marka waa fariid dabcan, hooyadeed bay u sheegtay, hooyadeed baa ku tiri caddayn ka duub ninka. Codkii oo dhan anigu saan u naxsanaa u dhahi jiray ilmaha yarka ama waxaa lagu sameeya aan dhahayo baa waxaan arkay last minute ugu dambeysa iyadoo dhahaysa adeer codkaagaa duubanayay, bye bye. Siday u tiri oo kalsoonida lahana waa ka helay. Taleefonkay ku dambisay codkaasayto iyadaa duubanaysay. Ninkaasna wax allaale iyo wuxuu calooshiisa ku jiray wuuma tagay. Nimanka doqdoqoobay marka oo qowsaarada ah, ninkaas gabadha yartaa saa ku sameynaya gabdho badan buu ku badbaaday, laakiin fariid baa heshay markii ugu dambeysay oo familkeedana midhaa la tashatay, ma garatay? Maanta weliba codkiisa waxaan ka jeclaan lahay sawiradiisa in loo keeno. Please, waxaa ka codsanaya familka ninkaas soo qorxiyo codadkiisa, sawiradiisana ninkaas keena, si aanu meel kasta usoo dhigno, uga dhaarto dib dambeeto inuu gabar yara yara u farxumeeyo, aan gabar yara u dhibaateeyo. Hooyooyinka Soomaaliya jooga, please, ilmihiina ilaalsada. Meel kasta horar baa jooga. Nimankii duqduqoobay waxay usoo dhigteen oo dharka u dhigteen caruurihii yaryarka. Bal qof macalin ah oo iskool ah, dadka waxay ku tusaysaa inaysan waxba baran. Qof macalin ah oo wax soo bartay seebuu u hunguriyeyn karaa ilmo yara oo saqiir ah? Waa qof xanuunsante. Qof caafimaad qaba ilmo yara ma hunguriyeyn karo. Ilmihiina la sheekaysta oo ka warqaba. Haddii ay ilmihiinu inii sheegaan noocaas oo kale, sidaasoo kalena codadha looga duubo. Codadkaasaa meel kasta lagu dacweyn karaa. Haddayna xataa dadku dowladdu aysan wax qabanayn, social mediaha la keenaya sawirkiisii asagaba dee nin kastana asagaa cabsanaya, lafihiisu u cabsanaya. Marka reerkii gabadhaas dhalay, gabadha yartaa fariidada, waxaan leeyahay hambalyo, fariid baa tahay, horey u socotii. Dhashana waxaan leeyahay kumaada khasaarintaa dhashay, adigana hooyo fiican baa tahay, because hooyada gabadheeda ku tiri codka duub ilmaha yarkaa kuma dhiiran karo inuu cod duubo. Waa hooyadeeda ama waa ehelkeeda u dhow. Gabdhihiina marka waraysta, ka warqaba ilmaha aa ku qaylinaysaa naayaa wax xuna. Waraysta, u sheega wax kasta inaa jirkooda iyagu ay iska leeyihiin, uunan qofna xaq lahayn inuu jirkooda taabto. U sheega hadduu jirkaaga.